Ku soo dhowaada qaybtii koowaad sheekada Kabalyeeri. Waxaad sheekadan oo dhammaystiran ka daawan kartaan janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Waayo Arag. Intaan sheekada daha ka qaadin, waxaan u mahadcelinayaa qoraaga sheekada Aysar Yuusuf oo noo oggolaada inaan ka boganno sheekadan macnaha weyn xambaarsan, taasoo ina bari doonta dhinacyo kala gedisan oo nolosha ah. Sidoo kale waa mahadsantihiin asxaabta halkan igala socota. Soo dhowaada, sheekada ha inoo bilaabato. Qisooyinku kala muunad iyo magac weyn. Tani waa qiso xambaarsan jacayl, niyad jab, horumar iyo dhiirigelin intaba. Daawade, waa inay mar kastaaba boorsooyinkaagu kuu xirxirnaadaan oo waxaannu geli doonnaa safarro kala duwan oo magaalooyin iyo waddamo kala duwan intaba. Waxay ahayd 15-kii Agoosto, maalin Jimco ah. Waannu wada faraxsanayn aniga iyo saaxiibaday. Waxaa inoo soo dhammaaday imtixaanka faynalka ee sannadka koowaad ee jaamacadda. Waxaan isku afgaranay galabta oo Jimco ah inaan u damaashaad tagno hoteel ka mida kuwa ugu caansan hoteelada si aan jawi qurux badan ugu soo wada qaadano aniga iyo saaxiibadayda. Waxaan ku jiray riyo macaan. Waxaan ka soo dhacay sariirta. Ah, waxaan dib ugu laabtay sariirta si aan hurdadayda iyo riyadaydaba u sii wato. Laakiin riyadani ma aha mid aan mar quraataa ku riyooday, ee waa riyo aan in badan ku riyooday, sida hoteello, eelabooro iyo aniga oo dhex jooga magaalo weyn oo leh dabaqyo fooqyo dhaadheer iyo waddooyin waaweyn, iyo waxyaabo kaloo badan oo aan sawiran karin marka aan hurdada ka tooso. Laakiin mar kale waxaa hurdada iga toosiyey taleefankayga oo soo dhacaya. Waxaan eegay lambarka i soo wacaya. Waa saaxiibkay, waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, bannaanka ayaannu kuu taagannahay ee ma isdiyaarisay?" Waan naxay, waxaan eegay saacadda, waa wakhtigii ballanta. Waxaan ku dhahay, "Maya, iga raali noqo saaxiib, hadda ayaan isdiyaar garaynaa ee ii dulqaata wax yar." Degdeg ayaan isku soo diyaariyey. Waxaan xabadka isgelinay saaxiibaday Maahir, Maxamed iyo Faysal. Waa saddexda saaxiib aan dunida ugu jeclahay. Waa dadka aan nolosha iska fahanay. Waxaannu nahay saaxiibbo dhiigga isku huro ee aan isxasdin. Waxaannu nahay saaxiibbo isku faraxsan. Hadduu mid naga xanuunsado, inteenna kale hurdaba nooma dhadhami jirin. Markaa kadib waannu is soo wada raacnay. Socod dheer kadib waxaannu nimid hoteelka qaybtiisa kafeteriyaha. Bilicda meesha aad bay u qurux badnayd, indhaha dadkuna aad bay u soo jiidanaysay. Waxaa fadhiya dad badan sida qoysas iswato, dhallin badan oo inamo iyo hablaba leh. Waxaa kaloo fadhiya dad kale oo aad dareemaysa inay dhaqamo shisheeye xambaarsan yihiin. Waxaannu si dirqi ah ku helnay miis bannaan, waannu fadhiisanay aniga iyo saaxiibadayda. Anigu waxaan ku mashquulsanaa eeg eegista bilicda meesha iyo sida ay dadku ugu raaxaysanayaan jawigan macaan. Waxaa noo yimid kabalyeerigii, wuxuu inoo keenay buug yar oo ay ku sawiran yihiin dalabaadka baarka yaallo iyo qiimahooda. Kabalyeerigii halkii uu ina sugayay inaan wax dalbanno, waxaan aad ugu mashquulnay sawir farshaxaneedyada quruxda badan ee cuntooyinka iyo kobashiinaadka ku sawiran, ilaa waa wax nagu cusube. Kolkii dambe ayaan waxaannu dalbannay cabitaanno kala duwan. Waxaannu ahayn kuwo sheekaysanaya oo aad u faraxsan, wada qoslaya, laakiin anigu waxaan ahaa mid ku mashquulsan bilicda meesha, ubaxyada ku abuuran iyo dadka meesha ku sugan sida ay u wada faraxsan yihiin. Laakiin maalintaa ayay noloshayda si dhab ah u bilaabatay. Mar quraata ayaa dareenkaygii isbeddelay. Indhahaygii waxay aamini waayeen waxa u muuqda inay dhab ahaayeen iyo in kale. Dhaldhalaalka dhabanadeeda waxaadba mooddaa in dhayman lagu xardhay. Waxay leedahay indho waaweyn iyo sunniyo quruxdooda aad mooddo in hab loo qoray. Waxaanba is idhi, maxuural cayntii jannadaa laga jeexay. Waxaan dareemay lahaansho, waan awoodi kari waayey inaan indhahayga xakameeyo eegistay eegayaan. Iyaduna waxay ahayd qof farxad badan, asxaabteedana aad ula qoslaysa. Waxaa isqabtay indhahayga iyo indhaheeda. Waan yara naxay, waan ka jeestay oo indhaha ayaan hoos geeyey, sidii cunug edeb darro samaynaya oo ay hooyadii aragtay oo kale.
Mar kale ayaan isku dayay inaan eego, laakiin iyadu way i dareentay inaan ku maqanahay eegista muuqeeda. Wejiga ayay ii yara kaduuday. Intaan lahaa u dhoola caddeey ayaa i gaaray cabitaankii aan cabayay. Markaabay igu qosashay, xitaa saaxiibadayda waa igu qosleen oo waxay igu dhaheen, "Iska daa, qof buu ku maqnaaye." Markaa baan u yara weji kaduuday. Markay halkaa mari ayaa waxaan bilaabay inaan indhaha kala kaftamo, sida inaan mar u iljabiyey ee ay iyadana isxanaajisay oo fargeetadii ay jibsiga ku cunaysay xoog gacanta ugu qabatay. Markaa kadib saaxiibadeyda ayaa igu yidhaahdeen, "Saaxiib, maanta adiga dhan jawi kale ayaad ku jirtaa, maxaa ku helay? Waa adigan mahsane." Waxaan ku qanciyey inaan caadi ahay. Waxaan is idhi, haddaad sii fadhidaan asxaabtaadu waa ay ogaanayaan, kadibna adiga ayaa lagugu riwaayadaysan doonaa. Kadib ayaan soo wada baxnay, maadaama uu ina sugayo socod dheer ee aan caawa magaalada ku soo wada tamashlayn lahayn. Waxaan ka codsaday inay wax yar i sugaan. Suuliga ama musqusha ayaan galay, kadib ayaan tiish waxaan ugu qoray, "Dhab ahaantii indhahaagu way qurux badan yihiin." Fariintii ayaan suray labada alwaax dhexdooda markii ay dhankayga soo eegtay. Markaa kadib ayaan wada baxnay aniga iyo saaxiibadayda. Waxaan niyadda ku hayay ama uu qalbigayga ii sheegayay qoftan sidan u quruxda badan inaysan isku shuqlinayn fariintan yar ee aan u dhaafay. La soco qaybaha kale. Haddii aad nagu cusub tahay, inoo subscribe garey. Sheekadan oo dhammaystiran waxaa keliya laga daawan doonaa channelkan aan YouTube-ka ku leenahay ee Waaye Arag. Asxaabtaada ku soo xir oo muuqaalka inoo share garey.